Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 2dii Oktoobar, bishii 10aad 2deedii, 2021. Si kasta meel kasta ma maqsan daawashana qiimaha leh, soo dhawaada. Aan ku bilaabe, Israa'iil ayaa waxa ay ka furatay markii ugu horeysay taariikhda safaarad magaalada caasimadda ah ee dalka Baxrayn, waxaana arrintaas lagu tilmaamay tallaabo taariikhi ah kadib markii halkaasi uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid, oo ku tilmaamay inay arrintan tahay taariikh cusub oo ay dalkiisa hoosta ka xariiqeen. "Dadkaygu waxaan ugu duceynaya inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo barwaaqo weligood," ayuu yihi Lapid oo ka qaybgelayay markaasi furitaanka. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay arrin taariikhi ah wax maanta halkan u taagay. "Taariikh ayaan ka sameynay," buu yidhi, dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in ay safaaradda laga furay dabaqa 29aad ee xarunta loo yaqaano Bahrain World Trade Center, ama xarunta ganacsiga ee adduunka ee Baxrayn, halkaas oo ku taala magaalada Manama. Waxa uu sheegay in ay hogaamiyaasha halkaas ka qaybgalay uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn, Cabduladiif Al Sayani. Al Sayani ayaa yidhi: "Tani waxaa weeye," ayuu yidhi, "arrin muujinaysa inaanu sameynay," wuxuu ugu yeedhay tallaabo weyn oo masiiri ah, isagoo sheegay in arrintan ay tahay arrin aada ballaaran. Sidoo kale, ku-xigeenka safiirka dalka si u fadhiya Mareykanka dalka Baxrayn, Maggie Nardi, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay wuxuu ku tilmaamay sharafta la huwiyey Mareykanka. "Tani waa wax Mareykanka sharaf u ah, maadaama heshiiska isagu ka dameeyey, waxaana noo tahay," ayuu yihi, "maalin aada u weyn oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay." Soo dalka udhigay dalkii Georgia, madaxweynahoodii hore ayaa isaguna kusoo noqday. Saa markuu soo noqday waa la xiray. Markii uu soo noqday, madaxweynihii inta badan cararka ku jiray ee dalka dibadiisa ku maqnaaya hore ee dalkaasi ayaa booliisku jeebeeyeen, islamarkaana ay xidheen Mikhail Saakashvili, kadib markii uu kasoo noqday markaasi muddo 8 sanadooda oo dalka dibadiisa ku maqnaa, uu ku dhaqnaa inta badan dalka Ukraine. Mr markaasi Saakashvili ayaa waxaa gelbiyey ciidanka, isagoo u muuqday inay farxad ka muuqatay, islamarkaana uusan wax cadhaa muujin. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintaasi markii dambe ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Georgia. "Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha in madaxweynaheenii saddexaad ee Georgia, Mikhail Saakashvili, la xidhay," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo," ayuu yidhi, "dadka reer Georgia in madaxweynaheenii hore Mikhail Saakashvili aanu xidhnay oo soo qabanay," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Irakli Garibashvili oo shir jira isaguna qabtay xalay. Wuxuu intaas ku daray in ay markaasi u heli doono cadaalad, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu qaadi doono dambiyo ay kamid tahay in uu gudaha dalka ka geystay, ayaa layidhi. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Salome Zourabichvili ayaa dhankeeda waxay sheegtay in aysan cafiyi doonin madaxweynaha, cafis uusan u fudi doonin, kadib markii warbaahinta ama wakaalada wararka TASS dalka Russia saasi ay faafisay. Wadamada Carabtu waxay haatan diyaar u yihiin inay cilaaqaadkoodii wanaagsanaa ay lasoo noqdaan, usoo celiyaan ama ay usoo celiyaan dalka Suuriya. Qaarkoodna arrintaas yididiilo ayay ka sameynayaan. Sidaas waxaa leh wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya, Faysal Makdad, oo arrintaas ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in hadaladii ugu dambeeyey, khudbadihii ay hogaamiyaasha Carabtu ay ka jeediyeen fadhigii iyo kulankii guud ee Qaramada Midoobey ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, uu muujinayay wuxuu ugu yeedhay niyad wanaag weyn iyo isbedel xoogan oo la sameeyey oo soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay intaas ay tusayso in dalkiisa ay dalal badan ay u yihiin diyaar. Wakaalada wararka ee Sana, Syria News Agency, soo xiganaysa wasiir Makdad, waxa uu intaasi ku daray inay jiraan wadamo durba kusoo dhowaanaya, doonayana in masraxa siyaasadeed iyo golayaasha Carabta ay dib uga soo muuqato. Tan waxaa keenaya, ayuu yihi, sababta ugu weyn oo ah in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibo caalami ah ay ka guuleysteen kooxaha argagixisada, islamarkaana ay tallaabooyin waaweyn ay ka geysteen dagaalkii iyo dib soo celista amniga iyo kala dambeynta dalka oo dhan, oo dalka badankiisa ay ciidanka ay dowladdu qabsatay. Dalalka Sacuudi Arabia, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa la sheegay inay raadinayaan inay dib usoo celiyaan taliska Bashaar al Asad iyo ugu soo celiyaan markaas xubinimadii Jaamacadda Carabta iyo xubno kale, walow uu ka yaalo kiisas waaweyn oo ay kamid tahay xasuuq. Si kastay noqotaba, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2018kii waxay dib u furteen safaaradoodii magaalada Dimashq, halka Baxrayn ay markii dambe iyaduna magaalada Manama ee caasimadeeda ay dib uga furtay safaaradii Suuriya oo ogolaatay inay shaqeyso oo ay dib u howlgasho. Hagaag, dabaysana qiimaha leh, dalka Mareykanka waxa uu wadnaha fartanka ka hayaa in cilaaqaadka Ruushka iyo Turkiga sii fogaanaya uu meel xun ku dambeeyo, oo ugu dambeynna uu saameyntii Mareykanku ku lahaa Turkiga Ay noqoto mid halbacad lagu dhisay. Arrintaasi waxay timid kadib markii taliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Wendy Sherman ay arrintaasi ka hadashay. Warar soo baxaya oo dhinaca sirdoonka ah oo aan warbaahinta lala wadaagin laakiinse la dhegdhegeeyey ayaa tibaaxaya in dowladda dalka Ruushku ay u ogolaatay Turkiga inay ka iibiso gantaalaha, maraakiibta gantaalaha nuclearka qaada ee submarines loo yaqaano iyo gujiyaal waaweyn oo qalabka dhowaantan Australia iyo dalalka kale ay kala saxdeen oo kale. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay gantaalo dheeraada ay ogolaatay in ay kasoo iibgeyso ama soo iibsato, gaar ahaan gantaalaha S-400 dowladda Turkigu. Madaxweyne Erdogan ayaa markii kulankaasi uu ka dhacay Sochi toddobaadkan horaantiisii waxa uu eka ayaa layidhi mid si weyn ay markaasi toddobaadkii hore andhaho dabcan, maadaama toddobaadkan maanta uu bilowday Sabti. Kulankan ayaana lagu lafaguray arrimo waaweyn oo ay kamid tahay taasi. Dhanka kale, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Wendy Sherman ayaa waxa ay ugu baaqday Mareykanka in waxay ugu baaqday Turkiga in Mareykanka aysan dulqaadkiisa aysan tijaabin. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan Turkiga ugu dhawaaqno in ay ka joogaan inay iibsadaan gantaalaha S-400. Inkastaysa carabka u dhufan arrinta maraakiibta, waxay tiri arrintani ma aha mid aan asmici doono, islamarkaana ma aha mid ay qaadan karaan gaashaanbuurta NATO qalabkeeda iyo qalabkaasi Ruushku. Sidaa daraaddeed waxaan ka rabnaa xukuumadda Ankara inay arrintaasi ka gebangaabsato. Waxay ka digtay in cilaaqaadku sii xumaan karo iyadoo ka hadlaysay dalka Switzerland una sii socotaa dalalka ay kamid tahay dalkaasi ay kamid tahay Hindiya iyo Uzbekistan oo ay usii jeedo. Dhanka kalena waxay si weyn uga hadashay tallaabooyinka dowladda dalkaasi Bakistan ay dhowaan ku dhaqaaqday, kaasoo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu ka shaaciyey inuu hubka dhigis ku sameyn doono ururada islaamiga ah ee gaar ahaan ururka Taalibaan ee Bakistan si ay dalkiisa u kala nastaan. Isagoo wareysi gaara bixinayay oo siinayay wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa Cimraan Khan waxa uu sheegay in ay u muuqato dalkiisa rajo weyn oo ah dib u soo korasho iyo in laga baxo dagaalka. Sidaa daraadeed wuxuu doonayaa in uu wanaag uu sameeyo. Wendy Sherman ayaa Bakistan waxay ka codsatay in aysan Mareykanka aysan garabkiisa banaynin, sidaa daraadeedna ay hagaajiyaan cilaaqaad wanaagsan marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale inay ka rabaan in ficilka dhammaan laga qaadanayo kooxaha argagixisada ah ay yihiin kuwo aan majra habaabin, iyadoo sheegtay in ay tahay arrintaas mid muhiima. Laakiin waxa uu sheegay Cimraan Khan in uusan isagu ahayn nin military. Anugu military ma aaminsaniyo dagaal iyo xabad, sidaa daraadeed hadda wadahadal baa noo socda, ayuu TRT u sheegay. Isagoo markaasi andhaho TRT maaha wakaalada wararka Turkiga maaha, inkastay isku mid yihiin dabasha qiimaha badan. Marka ayuu u sheegay TRT, anigu ma yihin nin militarist, markaan ma aaminsanay dagaal, ayuu u sheegay TRT isagoo la hadlayay wareysi gaarsiinaya Cimraan Khan. Wuxuuna sheegay inuu dalkiisa nabad iyo xasilooni u raadinayo. Balse Mareykanka ayaa arrintan shaki weyn ka muujiyey, islamarkaana waxay sheegeen in iyadoo awalba laisku xabanayay Taalibaan iyo Pakistan, hadeertana in ay heshiisyo waaweyn kala saxeexdaan iyo hubka dhigis, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya gudaha Bakistan, ay muujinayso in ay dowladda dalkaasi ay qaadatay tallaabo kale ama jiho kale oo dhinaca siyaasadda ah ee raacday waa dalka Bakistan. Hagaag dabashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalka Hindiya isaguna wuxuu diiday ama ay beeniyeen in ay doonayaan inay gadaan diyaaradooda loo yaqaano Indian Airlines. Wargeyska Bloomberg ee warbaahinta Bloomberg la yirahdo ee dalka Mareykanka ee ugu afka dheer dhinaca ganacsiga iyo qaadaadhigista wararka la xiriira dhinaca wax kala iibsiga ayaa sheegay in shirkadan oo iyadu sidoo kale la leh cilaaqaad shirkadda loo yaqaano Ajay Singh ama Tata Sons loo yaqaano Ajay Tata Sons oo ah mid ay qeyb leeyihiin wiilashaasi ee SpiceJet, ay u muuqato inay doonayaan inay la wada wareegaan shirkadda diyaaradaha ee dalka ee dowladdu ay leedahay. Hase yeeshee dowladda ayaa diiday arrintaasi, waxaana sheegtay inaysan ilaa iyo hadeerto golaha wasiiradu aysan ansixinin heshiis noocaas oo kale ah. Balse dowladda dalka Hindiya ayaan diidin inay iibinayso shirkadeeda diyaaradaha. Berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa la sheegay in Hindiya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Narendra Modi iyo dowladdiisa, ay lagu cambaareynayay in ay doonayso inay iibiso inta badan waxyaalaha dadweynaha ee dowladdu ay u haysay sida diyaaradaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Afhayeenkii baarlamaanka dalka Tunisiana wuxuu ku dhawaaqay in ay iska dhagamari doonaan go-aankii kala dirista baarlamaanka ee uu madaxweynuhu uu kala diray ama uu laalay. Sidaa daraadeedna wuxuu isugu yeedhay golaha baarlamaanku inay isugu yimaadaan shir degdeg. Isagoo hadlayay Rashiid Qanuuji ayuu wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee aysan maqli doonin hadalka madaxweynaha. Arrintaasina waxay cir kusii shareeri doontaa ayaa layidhi khilaafka madaxweynaha iyo waxa la baarlamaanka. Qays Saciid ayaa waxa uu bishii July uu laalay gubi ahaanba shaqadii baarlamaanka, islamarkaana wuxuu awoodda oo dhan u meeriyey dhinaca fulinta, isagoo sidoo kalena ay ku tilmaamay inay ahayd arrintaasi mid uu doonayay inuu kusoo celiyo kala dambeynta iyo xasiloonida dalka. Xafiiska Golaha wakiilada ee dalka oo dhan waxaan rabaa inaad isku timaadaan sida ugu dhaqsaha badan, isugu timaadaan kulan degdeg ah, ayuu barta Twitterka kusoo qoray, isagoo sheegay in la wargeliyo xildhibaanadoo dhan inay isugu yimaadaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalinta Arbacada ahaydna Najla Bouden Romdhane loo magacaabay inay noqoto ra-iisul wasaaraha dalkaasi, taasoo noqon doonta gabadhii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Tunisia. Hagaag dooshan inta qiimaha badan inta aan ku joojiyo tan iyo inta arki doono wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida inoo soo socda. Amaan Allah.